Xubin ka mid ahayd guddiga doorashooyinka ee Galmudug ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii lagu celiyey xubnihii Galmudug ee cabashada laga soo gudbiyey, ayaa sheegtay in ay iska casishay xilkaasi. Xaawo Aadan Yare Culusow Xaawakiin ayaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed. Waxa ay sheegtay in ay go'aansatay in ay iska casisho xubinnimada guddigaasi ka gadaal qoraal ay ku soo daabacday barteeda Facebooka. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xubintii guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Galmudug ee uu ii magacaabay 16-kii bishii lixaad 2021 madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayay Xaawakiin ku tiri qoraalkeeda. Iscasilaadda waxaa keenay arrimo aniga ii gaara. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug oo ii gartay inaan ka mid noqdo dadka u adeegaya reer Galmudug, laakiin aan ii suuro gelin, ayay Xaawakiin hadalkeeda raacisay. Sidoo kale faahfaahin gaara kama aysan bixin waxa ku sababay inay isaga baxdo guud ahaanba guddiga doorashooyinka. Iscasilaadda xubintan cusub ee ka mid ahayd guddiga doorashooyinka ayaa dib u sii dhigaysa in xukuumadda Soomaaliya ay guud ahaanba ku dhawaaqdo xubnaha guddiga doorashooyinka oo dhammaystiran. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.